Waxaa culimada cilmiga bulshada ay yidhaahdaan bulshada cudurraa ku dhaca, sida ay dhirtu cudurradu ku dhacaan ayaa bulshadu waxay leedahay cudurro ku dhaca. Cudurrada faraha badan ay ka mid tahay iskalsoonaan la'aanta, isfahan la'aanta, isnacaybka iyo wixii la mida, kala shakiga iyo wixii la mida. Waxaa muhiima bay yidhahdaan shan arrimood in la helo. Marka koowaad in la helo isfahan. Ummadda Soomaaliyeed waxay tahay inay isku fahanto islaamnimadeeda, Soomaaliyeed waxa ay wadaagto ee jiritaankeeda iyo noloshaheeda iyo baraaraheeda uu ku jiro. Sidaa daraaddeed waa seerkal. Innagu maanta Puntland baynu ka hadlaynaa. Isfahanka reer Puntland dantooda iyo midnimadooda iyo amnigooda iyo iskaashigooda iyo siyaasadooda in aan wax kala dhex gelin ay waxa weeye ay wadatashi ka yeeshaan waa wax weyn oo kalsooni soo celiyay, kalsooni weyn aan weyn. Markii isfahan la helo, waxaa loo gudbayaa isjacayl. Waxaa imanaya isjacayl. Isjacayl markuu yimaadana waxaa imanaya in waxa weeye iskaashi baa imanaya, in bulshadii hal meel wada jeedo, nabadgelyadeedii iyo siyaasadeedii iyo midnimadeedii iyo arrimaheedii horumaradooda ay waxa weeye ay meel u tahay. Markii la helo faham, isjacayl oo iskaashi baa imanaya, waxaa ku xigay in la helo isnaseexayn, in la helo oo la isceshado. Addiinu naseexa, Nabigu sal alay wasallam, diinku waa naseexo. Qulnaa liman? Lillahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati lmuslimiina wacaamatihim. In waxa weeye wixii wanaagsanaa laga wada shaqeeyo, la isku gobiyo, in wixii xumaana laga wada tashado oo waxa weeye la isku gobiyo. Amiir almuminiin Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayaa waxaa laga sheegay hadal macnihiisu yahay markii khaliifnimada u qabtay: "Laa khayra fiikum in lam taquuluuha walaa khayra fiina in lam nasmaca." Isagoo raciyadii la hadlaya: khayr dhexdiina ma ahaanin haddii aynu noo sheegin halka ay ku jirto iyo waxa taladu ay tahay iyo ummadda masaalixdeeda iyo wanaaggeedu waxay tahay iyo waxa ummadda dhib ku ah. Annagana khayr dhexdeeda ma ahaanin haddii aanan maqlin oo u dhagaaricin waxa aad noo sheegaysaa. Markii qodobka afraad la helo ee naseexada, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga bay yidhahdeen oo dawo ah oo bulshada dawo ah in la helo garowshiyo. In garowshiyo la helo, bini aadam baynu nahay, duruufro badan baa dhici karta, in la isu cudurdaaro, in garowshiyo la isa siiyo. Hadal macnaha le isagoo tilmaamaya culimmada mid ka mid ah khayr Allaha siiye, waxa uu tilmaamay, wuxuu yidhi: haddii ay kelimad ka soo baxdo qof walaalka ah, kelimadaas haku aad helaysid 100 weji oo wanaaga inaad ku xambaartid, sidaas kula jeedaa, sidaas kule oo wanaaga ha ku xambaarin halka xun, ha ka soo qabanin iyo meesha xun. Marka walaalayaal, isfahamku iyo isjacaylku iyo iskaashigu, isnaseexaynta iyo garowsiintu waa waxa aan Puntland ahaan aan midnimo ku gaari karno, ummadda Soomaaliyeed ku gaari karno. Waxay cudurdaaraysaan siyaasiyiin baa hadlay, arrimihii waaweynaa ee siyaasadda Soomaaliya iyo doraskeeda ay ka hadalkeeda bay ka hadleen. Waxay Carabtu tidhaahdaa: "Ashaaciru ibnu bi'ati." Ninka shaacirka ahi bi'adiisa, hadda deegaanka uu ku nool yahay ayuu ka gabiyaa waxa waaqicaa jooga oo ka hadlay. Siyaasadduna, Soomaalidu siyaasiyiin bay iska waa wax professional ah, laakiin waaqica iyo nolosha aan ku nool nahay inaan ka turjumi karaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa si dhaqso leh anuu idinku raadinaya idinla wadaago meelaha midnimada ama siyaasad ahaan ama amni ahaan ama xagga horumarka Puntland culaysku ka jiro ama ka iman karo u baahan wadatashiga in si weyn loo saaro. Waxaa ka mid ah gobollada Sanaag iyo Haylaan. Anigoo ah muwaadin Puntlander ah oo Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan qodobo yar ku istaago xagga midnimada, iyadoo Puntland dhammaan midnimo aan insha Allah ugu wada tashanayno. Gobollada Sanaag iyo Haylaan waxay aaminsan yihiin in midnimada Puntland iyo wadajirkeedu inuu yahay mid muqadas ah, sida ku cad dastuurka Puntland. Xagga difaaca iyo amniga, muwaadin kasta waxaa waajib ku ah difaaca gobollada Puntland sida uu qorayo dastuurka Puntland. Deegaanada Sanaag iyo Haylaan waxaa haysta duruufo amni oo u gaar ah, waxaana duulaan joogto ah ku haya gooni-goosadka Somaliland, isaga oo kaashanaya cid walba u arko inay duulaankaa kala qayb qaadan karto. Somaliland waxaa ka go'an inay nabadgelyo xumo ka abuuraan gobollada, islamarkaana duulaan ku ah khayraadka gobolladaas. Waxaana caddayn u ah haysashada magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, qabsashadii bishii Maaj 1900 ee 2019-kii ay qabsadeen magaalada Yubbe, colaadda dhiigga badan ku daatay ee deegaanka Shidan iyo duulaankii u dambeeyey ee Turbakaal. Waxaa dowladda Puntland hirgelisay tirakoobna ay ku samaysay, xeryo tababarna ay ciidan ay u furtay nabadda. Waxaa dowladda Puntland hirgelisay tirakoobka iyo xeryaha tababarka ciidan Haddaba waxaan soo jeedinaynaa in la dardargeliyo lagana midhaliyo tayeynta, qalabaynta iyo dhisidda cududa ciidanka si loo sugo amniga iyo difaaca gudaha Puntland. Guud ahaan, dhab ahaan, gobollada Sanaag iyo Haylaan si dhammaystiran waxay uga mid yihiin dowladda Puntland. Dhammaan qaybaha kala duwan ee gobollada Sanaag iyo Haylaan waxay diyaar u yihiin difaaca dalka, dadka Puntland. Sidaa daraaddeed waxaa dowladda Puntland aan ku boorinaynaa iyadoo ku jirta in ay adkayso difaaca gobolladaas, doorkeeda ugu weynna ay ka qaadato. Arrimaha siyaasadda, waxaan codka ku sheegaynaa in gobollada Sanaag iyo Haylaan siyaasiyan iyo mabda ahaan ay ka mid yihiin waxna ka dhiseen maamulka Puntland. Waxaan caalamka u sheegaynaa in Sanaag iyo Haylaan marnaba ay aqbali doonin kala go'a dalka Soomaaliya, mowqifka iyaduna yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland aanay cidna ku mateli karin gobollada Sanaag iyo Haylaan, marnaba aqbali doonin wadahadal aanay qayb ka ahayn, in beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya tixgelin buuxa siiyaan, isla markaa tixgelin siiyaan rabitaanka siyaasadeed ee bulshada ku dhaqan gobollada. Maadaama doorashada dowladda federaalka aanay suuragelin karin iyada oo cod iyo qof ah oo waqtigu sida muuqda ciriiri yahay, waxaan aaminsannahay in xubnaha ku metelaya gobollada Sanaag iyo Haylaan iyo guud ahaan Puntland lagu doorto deegaan doorashadoodii hore. Arrintaas oo arrimo aad xasaasi u ah, gaar ahaanna gobollada Sanaag iyo Haylaan ay qabaan dareenkeeda gaarka ah. Gobollada Sanaag iyo Haylaan waxay caddaynayaan in aanay ka qanac gobollada Sanaag iyo Haylaan waxaa haysta dib u dhac baahsan oo arrinta horumarinta. Burburkii dowladda dhexe kadib, haba yaraatee waxaan jirin guud ahaan adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan guud ahaan aanay wax shaqo ahi ka socon waddada Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo, taasoo ahayd isku tashi ay hirgelisay dowladdii hore. Haddana waxaa ka codsanaynaa in dowladda cusub ay dhammaystirto. Waan ognahay madaxweynuhu ka hadlay, laakiin waxaan rabnaa guddidii waddada iyo dowladda iswakan in ummadda bulshada lala wadaago oo duruufo badan jiraan. Waxay qayb ka tahay siyaasadda gobollada Puntland, midnimadeeda, difaaceeda, horumarkeeda ayay ka tahay lambar kow. Sidaas daraaddeed ahmiyadda iyadoo waxaan rabnaa in dowladdu ay xilgaana iska saarto. Gobollada waxaa la geliyey muran siyaasadeed. Waxaan uga faa'iidaysanaya waxaa nala jooga mudanayaashii labada gole inoo nagu matelayey Puntland ee dowladda federaalka, wasiirku hogaaminayo. Gobolladan waxaa la geliyey muran siyaasadeed, kaasoo keenay in hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahiba ay tegi waayaan si mashaariicda horumarineed uga hirgalaan. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in aanay jirin sabab hay'adaha iyo deeqbixiyaasha u iman waayaan gobollada. Arrintaas waxaa Puntland looga fadhiyaa in xal degdeg ah la gesho. Waxaan uga faa'iidaysanayaa iyagoo mudanayaashii loogu matelayay golayaashii federaalku ay joogaan, waxaa dowladdii dhexe ee federaalka ceeb weyn ku ah iyadoo ay waddanka ay ka taliyaan oo iyo kumeelgaar waa laga baxay oo dowlad ajnabiya aynan gobolladaas sida Sool, Haylaan iyo Sanaag aanay ku soo duulin oo haysan, in la yidhaahdo waxay ku jiraan ishaysi iyagoo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Arrintaa iyada ah in laga garaabo oo laga gaarsiiya u baahanahay, waana meelaha isfaham la'aanta ay ka taagan tahay dowlad ahaan, Puntland ahaan iyo shacab ahaan. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan Ilaahay ku baryaynaa shirka Ilaahay inuu nagu guuleeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tala meel gal ah oo lagu waaro inay ka soo baxdo. Aad iyo aad waxaan uga cudur daaranayaa siyaasad ahaan inaan siyaasi ahaan uga hadlin, laakiin ay tahay waxaan la noolay waaqaca ee xanuun kale aan ognahay ee aan rabno inaan ka tashano halkaan halka isugu nimi, inaan u dhow iyo in fogba aan isku biirno si taladeena aan